Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadeel, kusoo dhowaada barnaamijka xiisaha badan leh ee tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha dalka. Waa barnaamij loogu talagalay in macluumaad fara badan bulshada lagula wadaago, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan bulshada kala duwan ee barnaamijka warbaahinta kala socotaay. Sidoo kale barnaamijkan waxaa loogu talagalay dhiirigelinta dhallinyarta halabuurka iyo hibada ganacsiga leh. Waa barnaamij lagu guulaysan doono lacag aada u tiro badan, islamarkaasina ay ku tartami doonaan dhowr iyo 20 mashruuc. Ardayda kala duwan ee jaamacadaha waxaan ku dhiirigelinayaa in si joogtaa barnaamijkan ay ula soo xidhaan, islamarkaasina isku dayaan in hibadooda iyo halabuurkooda ay soo bandhigaan, islamarkaasina mustaqbalka ay uga faa'iidaystaan in noloshooda iyo ummadda reer Somaliland bay ku dabaraan. Waxaa jecel idila soo dhaweysaan xubnaha guddiga barnaamijka oo ugu horeeya guddoomiyaha barnaamijka, Professor Mubaarak Ibraahim Ar. Sacabka igula soo dhaweeya. Waxaan u yeedhi doonaa Cabdi Yuusuf Ar. Waxaa kale oo isaguna aan u yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Cali Xersi Buraale. Ugu dambeyntii waxaan u yeedhi doonaa Ismaaciil Meecaad. Soo dhowaada dhammaantiin.
Waa kuma Cabdi Yuusuf Aar? Cabdi Yuusuf Aar waa ganacsade. Waxa uu 15kii sano ee u dambeeyey ahaa maamulaha guud ee sharikadda caanka ah ee Sagaljet. Waxa uu hore uga soo shaqeeyey sharikaddii Bitag oo uu ahaa madaxa suuqgeynta iyo iibka, sharikadda MSG Trading Company oo uu iyadana ahaa madaxa iibka. Waxa uu Cabdi digriiga koowaad ku qaatay maamulka iyo ganacsiga, waxaanuu hadda wadaa digriigii labaad. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada heerka labaad ee masters ka qaatay jaamacad ku taalla dalka Maleysiya, waxaanuu ku takhasusay arrimaha maamulka iyo ganacsiga. Waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda PSI oo uu maamulayey mashaariic kala duwan. Sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey hay-adda Africa Education Trust iyo Handicap International. Cabdiraxmaan waa aasaasaha iyo guddoomiyaha sharikadda Hasi Consultant oo hadda ka shaqaysa dhammaan Geeska Afrika, islamarkaana xarumo ku leh magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga iyo Muqdisho. Waa kuma Ismaaciil Meecaad? Ismaaciil Meecaad wuxuu shahaadada heerka labaad ee masterta ka qaatay jaamacad ku taalla magaalada London. Ismaaciil waxa uu ka mid yahay maamulka sare ee sharikadda Meecaad Group, waana aasaasaha xarunta tababarka iyo shaqaabuurka dhallinyarada ee loo yaqaano Borama Job Center, taas oo kumanaan dhallinyaro ahi xirfado iyo carbis shaqaba kaga faa'iidaysteen. Ismaaciil Meecaad waa aqoon-yahan ganacsato ah oo aqoon iyo khibrad durugsanba u leh maamulka, hogaaminta iyo hal abuurka. Waa kuma Mubaarig Ibraahim Aar? Mubaarig Ibraahim Aar waa hal abuuraha iyo madaxa barnaamijka tartanka hal abuurka ganacsiga, waana guddoomiyaha jaamacadda Beder.
Waxaan haatan ku soo dhaweynayaa barnaamijkii xiisaha badnaa inuu ku guda jirnay tartanka halabuurka ganacsiga oo uu maalgeliyay bangiga caalamiga ee Premier Bank. Waxaa ka socota gobolka Togdheer oo soo bandhigi doonta barnaamij la yidhaaho Geedmaal Bee Keeping. Waxaan rajaynayaa in ay guuleysan doonaan. Waa Cabdicasiis Ibraahim Mursal iyo Axmed Siciid Ismaaciil. Cabdicasiis waa Axmed?
Casiis.
Cabdicasiis, waan ku soo dhaweynayaa. Barnaamijkan horeba uga qayb gasheen?
May.
Jaamacad ahaan ka waran?
Jaamacaddu way ka qayb gashay, laakiin anigu markii ugu horreysay anigii ah.
Hargeysaad joogtay mise waxaad ka timid Burcad imika ka timid socodkan?
Burcaan ka yimid.
Waa tahay, saad u arkaysaa barnaamijkan?
Barnaamijkan aad iyo aad buu u fiican yahay.
Waa tahay, waxaan kuu rajaynayaa inaad guulaysato adiga iyo saaxiibkaaba ood gobolkii guul ku celisaan. Waxaan ku hayaa 3 daqiiqo qaybta horeysa barnaamijka inta lagu qiimeyn doono. 3 amir waxaad uga faa'iideysan doontaa barnaamijka dhinaca shinnida ka hadlaya inaad soo ka iibiso xubnaha guddiga ganacsada halkan fadhiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka socdaa jaamacadda Burco. Programkan ku tartamayna waxaa la idhahdaa waa beekeeping, Geedmaal Beekeeping Farm baa la idhahdaa. Mashruuc cusub oo dalka iyo magaalada iyo ku cusub maaha dunida toona, laakiin mashruuca iyagu waxaa jira waxyaalo uu kaga duwan yahay mashruucyadii hore u jiray. Annagoo ku tartamayna wax loo yaqaano inaanu tiknolojiyadda cusub beekeepingka aanu adeegsano, annagoo mashaariic Fulinayna uu ka mid yahay waxa la dhahdo royal jelly baanu soo saaraynaa. Xaggii kalena waxaan ka wadaynaa malabka saafiga ah. Royal jellygu waxa weeyaan waxa la dhahdo milk fluid weeyaan, ama waa shay caanahoo kale u eego cad weeyaan. Saa halkaa idii ka muuqata. Wuxuuna leeyahay faa'iido caafimaad oo weyn. Dhammaan chemical compositionka taqaanaana cuntooyinka ka kooban yihiin, nutritionka oo dhan buu ka kooban yahay. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wa awxaa ilaa rabbuka ila naxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajar wa mima yacrishun." Uma iyo aayaddii kale ahayd ثم كلي من كل ثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا فاسلكي. Dabeedna ay soo saaraysay sharaabkii ahaa dawada ahaa, weliba shifaa aan idhaahdo ha fi shifaa nnaas. Shifaa waxa weeyaan yani waa bogsiishankii oo 100% ah, dawaduna waa 50-50. Marka waxaan soo saari doonaa royal jellyga iminka scientifically, isagoo hadda Ilaahay saa inoogu sheegay, scientifically waxaa la improve gareeyey inuu leeyahay faa'iidooyin aad u fara badan oo uu qabto oo caafimaad. Waxyaalaha kale aan qabanayna waxaa ka mid aan horena u tijaabinay oo iminkadaa noo shaqeeya, hal saxaarad baanu haysanaa. Waxaa ka mid ah inaanu samaynay by productyaanu ka samaynay waxkii ka soo hadhaya ama xabagta ka soo hadha malabka markaad mashiinka geliso, oo aanu ka samaynay kareemo madaxa la mariyo iyo lotionada jirka. Waxaanu ka samaynay waxa la idhaahdo polish candleskan ama shamacyada waxa la idhahdo, by productyo kaloo accessories u ahaanaya projectga. Waxaanu samaynoo kale aan doonaynaa inaan samayno waxa la idhahdo nuclear colony. Nuclear colonygaas waxa weeyaan inaan dhallinyarada barno, harta shinnidii ku tababarno oo ay si fudud ku fuliyaan saxaradii nusaacahaga waad ka biirin kartaa. Dabeetana aanu boqoradii iyo colonygii oo tababaran dadkii ka iibino, oo iyadana halkaa baayac mushtari cusub ka furno oo aan kasii iibino. Waxaanu haysanaa sidoo kale suuq weyn oo ballaadhan guud ahaan dalka, gaar ahaana gobolkan ka fulinayno mashruuca Togdheer, oo ah inuu gobolkayaga yani baahi badan xaggii malabka looga qabo iyo dhammaan productyadan kale aanu soo fulinayno insha Allah. Royal jellyga sidoo kale waxaa laga fuliyaa tabletyaa laga sameeyaa ama kiliinyo iyo boqolaal kaloo dawo, laakiin 100% inagu kaynu hubnaa waxa weeyaan dee bahalkii oo dareerihiisa ah oo sharaabkii ah in laynoo keeno, kaasaanu soo saari doonaa. Laakiin mashruuca iyaga bilowgiisu wuxuu noqon doonaa inaan harta malabka saafiga ah dadka ka baahi tirno, annagoo xagga pricekana kula tartamayna ganacsatadii hore u jiray. Aad baa u mahadsan.
Aad baa umahadsay Cabdicasiis. Sacabka utuma. Waan kugu hambalyaynaya sida fiican inaad u soo bandhigteed, waqti ayuu usoo koobtay. Way kaa muuqataa aqoonta Cabdicasiis aad soo baratay jaamacada ku siisay. Waxaad haysataa wareegii koowaad baad geli doontaa. Waxaan eegi doonaa guddigu maldhabaha ay ku siiyeen habeenkan caawa barnaamijkaaga sida ula dhaceen iyo sida ugu iibsamay. Waxaan ku bilaabayaa Ismaaciil Meecaad. Ismaaciil, barnaamijka Cabdicasiis oo ka socda jaamacadda Burco uu soo bandhigay sideed u aragtaa? Maxaad soo siisay qiimeyntaadii koowaad?
Bismillah, Cabdicasiis iyo jaamacadda Burco aad baan usoo dhaweynaya waana salaamayaa. Qiimeynteeda koobaadna waxaa weeyaan 50%. Istifaaciisa dambe waxaan rajeynaya haddii uu nagu qanciyo inaan wax ku dari karno ama insha Allah.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Cabdi Yusuf.
Runtii mashruuca uu soo qoray waa mashruuc iibsami kara, laakiin markaan qoraalkiisa iyo presentationkiisa eego waxaan ku qiimeyn karaa 40%.
40% waa tahay. Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Waan hambalyaynayaa marka koowaad, waanaan u ducaynayaa in Ilaahay uu u fududeeyo tartankan iyo wixii ka dambeeyaba. Waxaan ku bilaabay 50.
50. Aad baad mahadsantihiin. Cabdicasiis, waxaan kuu rajeynayaa in markay su-aalaha ku weydiiyaan inaad si fiican uga dhaadhiciso, kadibna dhibcaha ay sii kordhaan ood guulaystayaasha habeenkan caawa ka mid noqoto. Waxaad 15 daqiiqaad haystaa, ugu badnaa 10 daqiiqaad haystaa. Haddii guddigu su-aalo kale u baahdaana shan baan kugu dari doonaa, laakiin se waxaan rajeynaya intaa aad ku qancin doonto. Waxaan ka bilaabayaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi in uu su-aasha horeyse ku weydiiyo.
Runtii businesska shinnidu waa business aada u wanaagsan oo qurux badan. Halkan waxaan arkayaa 30 saxaaradood ayaad isticmaalaysaan. 30-kaa saxaaradood malabka quantity ay soo saari doonaan bishii iyo tusaale ahaan sanadkii inta gooree la goynayo ma arkayo, proposal kuma arkayo. Marka wax intee leeg bay noqonayaan, business intee leeg bay noqonayaan, malab intee leeg, imse kiilo oo malaba ayaad rajaynaysaa inaad sanadkii soo saartaan, lacag intee leeg bay noqonayaan malabkaasi, kharash maxaa idinka baxaya, aqoon yaa u leh ee shinnida garanaya ee hawshan fulinaya?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta kulley xagga qoraalka iyo hadalka waa la kala yaqaanaa.
Markaa qoraalka inaan kaga tegey baa laga yaabaa, laakiin waan ka jawaabaya. Bismillaah. Lacagtaan soo saarayno iyo si saxaradu dee quantity soo saarayaan bay doonaysaa, sooma? Saxaradii hartaa waxaanu ka soo qaadnay minimum waxay soo saari kartaa 30 kg oo malab ah, malab saafiya ah, ilaa 25 kg. Marka malabkaa markay soo saarto waxaanu ku iibgeynaynaa lacag dhan ilaa adigu $15 baa noo qorshaysan, maadaamaanu saxarad horena lahayn oo noo shaqaynaysay oon malabka iibin jirno, suuqa hore ugu jirnay. Marka $10 haddaad ku dhufato 30-kaa kg, hadda waa minimum, weliba waxay soo saartaa ilaa 60 ilaa 50-na way soo saartaa, laakiin colonygiisaana iskaga burburin waa inaad shinnidii uga tagtaa qayb ka mida malabkii. Dhinaca cilmiga marka waxaanu soo saaraynaa saxaradiiba ilaa $300 bay noo soo saaraysaa marka la eego 30-ka aanu ku qiimeyno. Dhinaca kale markaan eegno, 30 saxaradood baan haystaa, markaan mid 300 ka soo saaro $900 bay ii soo saarayaan. $9,000 aan idhaahdo. 9,000 oo dollar waxa weeyaan may waxa weeyaan shinnida waxaa la goostaa laba jeer sanadkii. Wax iyagu maaha bille. Dhinaca aqoontana waxaa anigu waxaan ahay veterinarian oo jaamacadda waxaan dhigtaa veterinary medicine and animal production. Anigii Axmedba waxaan nahay rag veterinarians oo cilmigeedii leh oo tijaabiyey oo ku shaqeeyey oo suuqeediina yaqaanay iyo baahidii loo qabay. Markaa sanadkii lacag dhan $18,000 baanu ka soo saari karnaa, waa markay minimumka 30-kaa Saxaradood.
Kharashkana? Kharashkana?
Kharashka ku baxaya?
Yes.
Kharashka ku baxaya waxaan kusoo qiimeynay iminka $8,000 baa ugu sarreysa lacagta maalgelinta ee bangigu bixinayo. Waxaan anagu kusoo qiimeynay inaan gelino lacag dhan $7,015. Waxaa hadhay $950, $985. Sagaalkaa boqol iyo shan iyo siddeetankaa dollar jeebkayaga $65 baan kaga daraynaa. 65-kaa dollar markaan ku darno $1,050 bay isku noqonaysaa. 1,050-kaa dollarna kharashaadka aynu gelayno oo ah securitygii ilaalinayay beerta, dhulkiina waan haysanaa aan shinnida ku beerayno, deegaankii ku habboonaa ah ayaanu ku bixinaynaa bisha gudaheeda. Bil kasta 3 bilood, adugu bisha sideedaad mashruucii inuu soo saaro malabkii waa laga yaabaa. Markaa geebkaa dhacay hal qof security baan u baahanay shaqaale ayaanu $350 baan ugu soo qiimeynay.
Hal su-aalaa nagu soo gabagabeeyo. $18,000 markaad sanadkii soo saartaan, bishii waxay noqonaysaa wax kun iyo wax yar ah ayay u dhignaanaysaa. Ma u eg tahay inay business tahay mise waxay u eg tahay inay aada u yar tahay?
Way yar tahay, laakiin way isbixinaysaa oo iminka sanad gudihii qarashkii iga galay mashruuca wuu isbixiyo, de waan ka soo saaray, faa'iidana way saaranta. Dabeedna isla sanadka labaad waxaan saxaradihii baan kordhinayaa, maadaama lacagtii dee iga yaraatay, qarash ka badan iminka kuma soo qori karo halkan waan 50 saxaradood iyo wax ka badan dee samaynayo. Markaa saasaa keentay geeb.
Marka hore, sidaan horeba u sheegay, waa business interesting oo xiise leh, laakiin marka dulucda ama gudaha loo sii daadego su-aalo badan baa kolley ka dhalanaya. Number one, ganacsigu wuxuu u baahan yahay maaha wax hawl yar, wuxuu u baahan yahay shaqo badan iyo hawl badan iyo fikir badan iyo tabac badan iyo waxyaaba badan. Maxaad is leedahay maadaamaad ganacsi gelayso waxyaabaha u badan eed arrintan ku dhaqaajin karto ee aad kaga dhigi karto wax profitable oo shaqeeya oo faa'iido soo saara oo guuleysta? Maxaa min qiyaas bal qodobo sheeg aad odhan karto waxaa iyo waxaasaan adeegsanaya, saasaan adeegsanaya? Ila ganacsi baa la gelayaa, aqoon buu u baahan yahay, nin veterinary baa tahoo dhakhtara. Marka maadaamaad ganacsi u bedelaysa wixii, bal maxaad ka fekeraysaa nagu qanci in uu ganacsigaagani guuleysan karo horta guud ahaan? Su-aasha labaad, xisaab ahaan iyana in aad u yara daadegto oo qofku marka uu ganacsiga gelayo waa inuu ku xisaabtamo khasaare iyo faa'iido iyo inuu isbixiyo. Waxaa jira wax la yidhaha break even point oo ah halka uu ganacsigu isku dabaraya ee waxa galaya iyo waxa ka soo baxaya ay isleegyihiin, inaad faa'iidana samayneyn khasaarena samayneyn. Markaad intee iibiso ayaad halkaa gaadhaysaa. Su-aasha u dambaysaana waxay tahay, xaggee ka keenaysaan? Ganacsi kastaa dee wuxuu u baahan yahay raw material, waxyaaba badan buu u baahan yahay. Markaa shinnidan aa abuureysaan iyo nidaamkan aa samaynaysaan, ma Tog Dheerun baa ka helaysaan, ma gobollo kalaa isticmaalaysaan, kharashalkaa ma ka soo kordhaya? Yaanad kala ilaabina, saddexda su-aaloodna waa saa.
Waayahay, su-aashan u dambaysa aan maqlayeen aan ugu horeysiyo kuwa kale wad iigu soo celinay. Halka ugu horeeya, xaggaad shinnida ka keenaysaan iyo qarash intee leeg baa gelaya? Horta shinnida dee halka Ilaahay sheegay bay joogtaa ee ah dhirta iyo buuraha ayaa laga helaa. Iminkana deegaamada waxaaba jira, iminka Tog Dheer baanu ka nimiyo, gurmad baanu ka nahay shinnidoo maalin walba waxaa naloo ku yeedhaa inuu lacag ka qaadanaa dad le gurigii iyo meheradiiba shinni naga gashay oo dadkii ku laysa, dabeedna aanu ugu gargaarna. Haa, waanu soo qaadanaa, waanu samaynaa, haddana dib bay u baxsataa badanka oo iska small quantity iyadoo ah. Marka meelaha horta way taallaa. Qarashkana waan kusoo qornay, ilaa $600 baa colony collectionka nagaga baxaya inaan soo ururino shinnidii 30-kaa gaangurood noo geli lahaa. Su-aashii kalena igu cel.
Su-aasha kale, siduu isu bixin karaya ama break even pointka, halka aanad khasaarana gaadhaynin, aanad gelaynin, faa'iidana aanad samaynayn, markaad intee iibiso? Tusaale ahaan imika markii dhaweed waxaad tidhi lacagta aad sheegtay 18,000 baad sheegtay, soo maha? 18,000-ka ma sanadkiiba mise waa maadaama aad tidhi laba jeer baa la gooyaa ama ay uu soo baxayaa, ma sanadkiiba 18,000-ka tahay mise 6dii bilood baa 18 kuna?
Weeyaan
Haddaad iibin kari weydo, halkeebaad khasaare kaga badbaadi kartaa ee wixii aad gelisay iyo wixii ka soo baxay ay iskoosanayaan oo aad ku survive karaysa?
Horta waxa weeyaan waxaan ka soo saarayaa season, sanadkii laba jeer baan soo goynayaa baan idhi shinnidii. Marka koowaad, seasonka koowaad, $9,000 bay soo saaraysaa, $9,000. Marka khasaaro aada kuma dhicin oo dee halkaa markiiba uu isbixiyey mashruucii, sideed kuma ila iga gashay. Dhinaca kale sanad seasonkii kalena 9,000 oo kale soo saaraya, 18,000 sanadkiisa ama ku shaqeeyey. Iminkana waxa dabeedna dee halkaa dhexdhexaadkaa baan uga nimiyo, waxaan is leenahay sanadkii marka la eego maydan khasaarin.
Way su-aashii ugu horreysayna waxay maxaad adeegsanaysaa? Ile ganacsi baad gelaysaa ee dhakhtar baad tahay. Maxaad ka fekeraysaa waxaan inuu guuleysto oo uu faa'iido sameeyo oo uu dhaqaaqo oonad la kufin? Maxaa maskaxdaada ka guuxaya as a business?
Waxaa ka guuxaya maskaxdayda anoo Ilaahay la kaashanaya inaan guulaysanayo, maadaamaanu skill u leenahay oo wixii khibradna u leenahay, aragnayna inuu suuqii suuq leeyahay malabki, sidoo kalena productyadan kale aanu soo saaraynaana iyaguna ay noo kaabayaanoo ayna inoogu jirin. Hadda malabkii oo keliya aanu ka soo saarayno qarashka intaa leeg, intan kalena accessory noo yihiin oo dee mashruucii noo taageerayaan. Waxaan isleeyahay waad guulaysanaysaa oo aan animal productionkiina bartay oo ay igu insectiskan laftigiisa shinnida waan bartay, ma ogtahay, khibradeedii oo anigan ku shaqeeyey, saxarad ku samaystay ee malabka kala soo baxo, iminkadaa waan iibiyaa.
Labadiina dhakhtarunba markaa maamulaya meesha?
Ah.
Cid ganacsiga aqoon u leh uma baahnidin miya?
Ha, haddii ay noo geyso. Iminka waxaanan ganacsi uga baahnayn, suuq caadi aanu lahayno, dalab loo aanu khibraddii leenaho, wixii soo saarayno, dabeetana dadkii naga iibsanayay inaanu leenahay uno. Markaa waxaan uga baahanayba ma jiro qof ganacsada.
Waay, aan wax yar dhowr su'aalood ku daro intaa saaxiibada ku weydiiyeen. Cabdicasiis, waa fikradda waan la qabaa inay aada xiisa u leedahay. Qaybta businesska ee tiri hadda hadalkaaga ugu dambeeya cid ganacsataa uma baahnina tiri, xaggaas annaga dhibhan hadda ka waajahaynaa runtii, oo markaan ganacsi ahaan qiimeynaa su'aalo badan qabnaay oonan ku qanacsanayn shakhsiyan. Waxaana ka mid ah kharashaadkii joogtada ahaa ee bilaha baxayay ma cadda, qoraalkana kuma cadda, sharaxaadaada haddana ilaa hadda kuma cadda. Waa marka businesska shaqeynayo bille kharashaada jira. Gaadiid baad isticmaalaysaa, communication baad telefon baad isticmaalaysaa ugu yaraan. Alaabtan malabka markaad soo saarto xataa wuxuu u baahan yahay meelihii aad ku shubaysay, nadaafadiisii, yacni qasab kharashuu jiraa, wax kharash la'aani meeshii ma taalo. Qoraalkana kuma cadda, sharaxaadaadana haddana kuma cadda. Taasi waxay shaki gelinaysaa markaa inuu businesskiisi cleara kugu cad yahay een kale. Maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas?
Bismillaah, waxaan kaga jawaabayaa horta kharashaadka nagu soconaya waa security-ga oo riskiyadana haysta. Waxaa ka mid ah in wixii aad samaysatay harta tuuga usoo dhacdo, malabkiiba lagula daba maro, ama bahalooyin fendhero kale oo soo weerara shinnidoo quraanjada iyo waxaas kaa baabi'iyaan. Marka securityka ninkan ayaanu ku bixinaynaa $350 oo kharash bilaayo nagu socdaa waa $350-kaa. Iminka mashruuca bilowgiisa ayaan ku uri $350-kaa waxaa noo soconaya lacagta halkan aan kaga hadhnay ee naga dhinayd ee 1050-kaan sheegayay. Dabeedna markuu qarashkii iminka soo baxo malabkii, halkaasaan uga xisaabinaynaa dib lacagta ku baxaysa xagga magaalada. Meeshu kama foga harta oo gaadiidku lacag yar baa nagaga baxaya. Dhinaca kale.
Weelkaan ugu soo iibinayno malabkuna iyaguna waa isaguna qarash badan ma aha oo
Ay, waxaas ma ku xisaabsan tahay haba yaraatee?
Ah.
Marka miyaad ku soo dirtay qoraalka? Maad sheegi kartaa intay tahay?
Qoraalku wuxuu markii hore uu naga yar xumaaday.
Haye, imika ma sheegi kartaa haddaba intay tahay? Haye, 6da biloodoo hore iyadu marka koobaad aad gooynayso calaabil waxaa yaryar sheegayso maa isbiirsataa. Marka intaasi calaabil intay noqonayso ma ku xisaabsan tahay? Hadday ku xisaabsan tahay waa imisa?
Qalab weelkii aan ku shubayay malabka iyo soo maha.
Wixii kaa baxaya haddaad wada garanayso.
Wixii qarash iga baxayay dee.
Marka laga reebo bilowga koobaadeed haddaad guulaysato insha Allah isticmaalayso, marka laga reebo waxa kale bilaha joogtada waa intaas su'aasheedu.
Bil kasta qarashka ayaan gelayo caadiga ah. Dee waxa weeyaan mar xagga skuuradka harta waa bil qarash kasta oo bil kasta ay haysto.
Maxay kale?
Waxa kale weelkan iyo qalabkan iyo gaadiidka kale loo baahan yahay xilliga seasonka malabku soo go'ayo ee bil kasta maaha ayuun baan dee doonayaa inaan magaalada kusoo daayo.
Wax kale markaa ma jiraan?
Xilligaa un baan qarash gelaya, waa xilliga seasonkii malabku isoo.
Biyo loo baahan yahay ma jiraan?
Biyaha shinnidu waxay ka heshaa ceel u qodi maysid, meel kalena u qodi maysid, beer baanu degana. Marka environmentkana way ka qayb qaadataa, dhirta pollinationkeeda waa ka qayb qaadataa. Ninka beertu isagaa kaaga baahi badan. Marka beeraan la heshiino dhex degana, wax lacagna nagama qaadan. Marka halkaas biyihii iyo dhirtiiba halkaas ka hesha.
Mahadsan tahay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis. Waxaan filayaa inuu barnaamijkiisa si fiican u difaacay. Qaybtii labaad ee qiimeynta iyo dhibcihii kala duwanaa ee isdifaaciisii, bal wixii iska bedelay xubnaha guddiga ayaan jeclay inaan halkan ka eegno. Waxaan ku bilaabayaa Cabdi Yusuf Aar. Cabdi Yusuf Aar, markaad aragtay sida isku difaacay Cabdicasiis oo watay mashruuca shinnida lagu beerayo oo ka socday jaamacadda gobolka Burco ama gobolka Togdheer, magaalada Burco, maxaa iska bedelay qiimeyntaadii hore?
Anigoo runtii aad mar labaad u bogaadinaya, qiimeynta halkeedii baan ku daayay 40%.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Cali Xasan.
Sidaa la sheegay, mashruucu waa mashruuc runtii aada u xiiso badan. Fahamka ay ka haystaan technically aad buu u fiican yahay, laakiin business ahaan waxaan odhan lahaa aada u kordhiya. 5 baan ugu daray.
Waa tahay. Ugu dambeyn Ismaaciil Macaad.
Aniguna walaal xaggii baan ku daayay. Waxaan aad talo ugu soo jeedin lahaa, ama ha ku guuleysta ama yaana ku guuleysane, cid businesska si fiican wax uga garanaysa xagga ganacsiga inay la kaashadaan intaa ka dhiman.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Cabdicasiis, waxaan jeclahay sacabka igula sii dhaweysaan barnaamijka keligii baa difaacday. Kooxda habeenkan caawa waxaan u rajeynaya inay guuleystaan, gruubkoodana ay kasoo dhex bixi doonaan. Waad arkaysa sida ay uga difaacayeen mashruucooda u difaacanayeen, hanaanka ay mareen iyo su-aalihii qiimaha badnaa ganacsadu ay weydiisay iyo qiimeyntii ay kala heleen intaba. Waxaan hambalyeynaynaa dadaalka ay sameeyeen. Waxaan u gudbi doonaa qayb kale oo ka mid ah, balse inta ka horeysa waxaan u mahadnaqanaa bangiga caalamiga ah Premier Bank oo barnaamijka maalgeliyey iyo dhammaanba howlwadada kale barnaamijka ka qayb qaatay, ugu horreyn xubnaha guddiga, Professor Aro, guddoomiyaha guddiga, iyo dhammaanba bahda warbaahinta ee muuqaalada qurux badan soo gudbinayay. Waa anigoo Jacfar Axmed Bada iyo dhammaanba howlwadada kale ee barnaamijkan idiin daadiina idinku dhaafayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta. Had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaban ku leeyahay lacagta aan dhigte, ma iyaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahanahay.
Hadda dalbo oo hadda hel.